Raxmaan raxiim. Horta maanta labadan kooxood ee kubadda cagta ciyaaraya waxay ku ciyaarayaan oo xuska uu yahay koob aan ugu talagalay dadkii magaca iyo masabka ku lahaa reer Awdal. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Maktal, maayirkii ugu horreeyay dowladdii Soomaaliya, iyo maxay hayday Xasan Sheekh Muumin Gorod. Labadaas ayaa ciyaaraya oo aan ugu talagalay kubadda cagta. Orodkana waxaan ugu talagalnay magacaas ayay ku ciyaarayaan dhammaantood. Marka waxaan odhanay dhalinyarta gobolka Awdal aan ku baraarujinaynaa in ay ka qayb qaataan koobaadda, taasoona horta heer gobol iyo heer degmo iyo maxay hayday heer wasaaradeed, xataa iskuduwihii cusbaa lasoo doortayba wax alla waxa uu maanta gobolka ka qabtay ayna jirin. Maanta cid wax ka qabanaysa ma jirto. Saddexdaa bilood ee iminka ina soo dhaafay, siiba bishaa iminka socota, dhammaan dhalinyartii gobolka way tahriyeen. Uqaal maanta ka damqanaysa ma jirto, ganacsato ka damqanaysa ma jirto, salaad dad maxay hayday aqoon-yahan oo ka damqanaya ma jiro, golo deegaan iyo maxay hayday xukuumad maanta ka damqanaysa ma jirto. Nasiib darray nagu noqotay, laakiin koobkan wax shirkada nagamay caawin inta aan ku jirno, hal shirkada nagamay caawin. Marka waxaan go'aansanay inaan ugu talagalno in aan tabaruc ku qabanno koobka, tabarucaasuna noogu socdaa, go'aankana aan ku fulinay. Markaa hadduu Ilaahay yidhaah, waxaa leeyahay dadweynuhu ha ka qayb qaataan si sharaf leh oo mudan ayaan ka codsanaynaa. Cid waliba damqanaysa oo dareen lana ha ka qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May laba u hadhay, wallahi laba u hadhay. Xasado hadduu dhaliya laba ku hadhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin farxad la. Waxa aan u ciyaarinay Maxamed Xasan Baafi, Allah u naxariista, maayarkii hore. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Maanta waxaan soo dhignay ciyaar aad iyo aad u macaan baan soo bandhignay. Waxaan u sheegaynaa ciyaaraha dambe soo socda, kuwa soo socda ayaan sii tusaynaa in waxaan dhigi doono. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waxa farxad aad iyo aad ugu salaamaya xildhibaan Xayto oo noo qabtay koob, maadaama oo dhalinyarta reer Boorama naho ayna taariifkan koobka nagaga ilaalinayaan, maadaama oo niyaddayda noo dhismayso inaan kuwa naga dambeeyana saa kale u dhaqmi doonaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciyaartooyadeeda si fiican maanta u ciyaaray.
Raxiim, anoo weliba inagu taaniyadeynaya sidaad u ordasiin, waxaan ugu talagalnay orodkan tahriibka maanta socda. Waad arkaysiin xalay dadka baxay, shalay dadka baxay, tii horeysa dadka baxay. Masiibo qaran baa inagu dhacday. Runtiina nin waliba maanta dee 90% 10 baa laga yaabaa inuu noolaa, 90 kale waa dhimasho tahriib. Dee tahriib haddii lagu faa'iideyna anaa ku faa'idi lahaa. Maanta 7 daloo Afrikaa soo maray, haddana maanta Boor ma joogo, meel alla meel aan ka baxa waaye. Orodkana kii noogu horreeyey ma noqonayo, wuxuu noqonayaa orodkii koobaad, laakiin iminka markuu koobku dhammaado mid kalan haddana qabanna oon ka soo ordano Garayacow. Anna waxaan ugu talagalay orodkaan ordayno inaynu u bandhigno shirkadaha sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen, waxgaradkuna qayb uga qaadan lahaayeen. Iniguna nin walba oo ordayow isku taxaluuji inaad orodkaaga mar waliba noqoto nin orodyahana. Gobolkeena inkastoona waxba la qaadan, damiir xumana ay ku tahay wax ka shaqeyna ayna jirin, laakiin nin waliba intuu ordi karayo aroortii inuu ordo. Laakiin bal intii damiir aan leenahay inaynu kaga waantowno tahriibka, Ilaahayna inaga badbaadiyo masiibada qaran ee maanta dhalinyartii ku wada yaacayaan, ee maanta nin waliba maanta waalidkiisii isagoona maanta awoodayn baxsanayo. Nin walba waxaan odhan lahaa sidii aad uga qayb qaadan lahayd orodka ku fikira.
Casiis Cabdilaahi Maxmed. Haddaan ka hadlo tartankan aan ka qayb galay maanta, maaha tartankii ugu horreeyey, waa meelaha kii shanaad iyo waxaan maleeyaa. Inkastoo tartan hore oo aan wanka soo gali jirin, laakiin se kaalmo fiican aan ka soo galay, balse laakiin kan inaan wanka soo galay wuxuu siinayaa motivation bara badan aniga si aan orodyahan u noqdo ama si aan u sii wato orodyahanimada oo aan aad aan u jecelahay, ahna xirfadeeda gaar ahaaneed. Saa daraaddeed aad bay farxad weyn igu tahay, dhallinyarada gobolkana aad bay farxad weyn ugu tahay in tartanno loo qabto si ay gobolkooga u xiiseeyaan oo gobollada kale ay ku yaacayaan ay ugu xiiseeyaan. Sababtaa waxaa jira orodyahanno fara badan oo aan iiga horreeyey kana yaacay gobolkooda markay wax firfircooniye iyo cid u soo jeeda waayeen. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada si fiican il gaar ah loogu soo eego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.